Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa Soomaaliya ninka raba siyaasadeeda, dhaqaalaheeda iyo amnigeeda in uu wax ka bedelo wuxuu u baahan yahay kaliya laba muddaxileed oo min 5 sana. Sidaas waxaa qaba cilmi baarayaal. Yaa fursad u helay arrintaas? Waxaan ku qiimeyn doonaa dowladda dhexe Soomaaliya raggii soo hogaamiyey iyo ragga iminka xukunka jooga. Waxaan sidoo kale ku qiimeyn doonaa hogaamiyaasha gobollada. Yaa hela fursaddaas oo hadda u baahan in la siiyo maamulada? Waan ku qiimeyn doonaa, dowladda dhexna waan ku qiimeyn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa siyaasiga shalay Axmed Madoobe uu la qalloocnaa balse maanta uu la quman yahay, isaga qudhiisa maxaan ugu yeeri karaan, yacni magac noocee? Qodobkana waan eegi doonaa. Qodobka kalen eegi doono waxau noqonayaa dabcan waaran maxkamadeed iminka lagu wajahaya Axmed Madoobe. Yacni arrintan sidey u arkaan hogaamiyaasha kale gobolladu? Haddii Axmed gacanta lagu soo dhigo, tallaabo ma qaadi karaa Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Siciid Deni? Saddexdan qodob waa afartan qodob oo muhiimka ah ayaan soo koobaya. Inala jooga, fikirkaadu waa noo muhiim. Soo dhawaada. Cilmi baarayaal arrintan darsay ayaa waxay qabaan in Soomaaliya ninka raba inuu isbeddel ku sameeyo uu u baahan yahay kaliya laba muddaxileed oo mid 5 sana. Sabab aba sidee? Waan qiimeyn doonaa sanad walba shaqada la qaban karo. Warbixintan waxay ku dhisan tahay cilmi baaris, iska sheekay ma waaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxau helay laba muddaxileed. 2012 ayaa la doortay. Sidoo kale wuxuu xilkii ka degay 2017. Waa 4 sano iyo 6 bilood ayuu xukunka ku fadhiyay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. May ayaa la doortay 2022, waxuu xukunkiisa ku eg yahay 2026 bisha May. Su-aashu marka waxay tahay, waa laba muddaxileed, 4 sano iyo 6 bilood ayay noqonaysaa. Tanna sidoo kale 6 bilood oo kale waa lagu daraa, qasab weeyaan. Meeshaas marka waxay noqonaysaa 9 bilood, waa markaasi 9 sano iyo 2 bilood ayay noqonaysaa. Waaya, sidee marka ku suuragelaysaa in la dhiso ciidan, in Shabaab laga adkaado, in siyaasadda laga heshiiyo, ugu dambeyna la qabto doorasho qof iyo cod? Imisay qaadan kartaa? Cilmi baarayaashu waxay qabaan yacni 10 sano in hal shaqsi oo intaasi bedela loo baahan yahay. Qofka raba intaas inuu bedelo oo uu ka lib keeno oo uu guul ka keenana uu u baahan yahay laba muddaxileed oo bilaa buuq ah, oo aan la mucaaradin, oo aan la siyaasadayn, oo aan lala dagaalamin, oo aan tallaabo waxba aan laga weydiin inuu qofku u baahan yahay. Waaya, sidee marka? Aan sii eegno haddaba. Fursadahaas waa kuwa soo jiray madaxweynaha Soomaaliya. Sanadaha waan kala qaadaynaa, inta sano iyo inta shaqo uu qaban karo. Waaya, labada sane ugu horeysa marka la doorto madaxweynahaas, cilmi baarayaashu waxay qabaan inuu ninkaasi u baahan yahay marka hore ciidan inuu dhiso. Ciidankaas tiradiisa waxay ku sheegeen 180,000 oo askari. Su-aashu waxay tahay, ma lagu dhisi karaa 180,000 oo askari 2 sano gudaheed? Haa, waan sii faahfaahinaya. Soomaaliya marka la joogo dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa 26 milyan ilaa iyo 25 milyan ilaa 24 meelahaas inay yihiin, inkastoo tira koob rasmiya uusan jirin, laakiin waa qiyaasta hadda la ogyahay. Waaya, gobol marka la yidhahdo Soomaaliya waa 18 gobol, Raas Caseer ilaa Lowyacadde 18 gobol weeyaan, aba Raas Kamboni ilaa iyo sidoo kale aan idhahde Lowyacadde. Somaliland ha maqnaato, yacni cabir guudaan wadnaa oo kama markaasi kama wadno arrimo siyaasadeed iyo kala go sida wax lagu dhisi karaan ka wadnaa. Cilmibaarayaashu sidoo kale waxay qabaan gobol walba 18-kaasi gobol ee Soomaaliya in looga baahan yahay mid 10,000 oo wiil, calaa gobol in laga qoro 10,000 oo wiil. Isku dar 18 gobol oo mid 10,000 waa 180,000 oo wiil. 2 sano ma lagu qori karaa 6 bilood waa lagu qorayaa oo waa lagu diyaarinayaa. 6da bilood ee kalena waxaa la barayaa sistamka ciidanimada iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan shuruucda ciidanka. Sanadka labaadna waxaa la barayaa tababaradii ciidanka iyo sidoo kale hubka. Waa 2 sano gudaheed. Cilmi baarayaashu sidoo kale waxay qabaan labadaasi sano marka lagu diyaariyo 180,000 oo wiil oo Soomaaliyeed oo laga soo qoro 18-ka gobol ee Soomaaliya, calaa gobol 10,000 oo wiil in laga soo qoro. Intaas marka la diyaariyo, madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay labadaasi sano marka oo ciidankaasi la diyaarinayo: kow, inuusan mucaarad la kulmin; labo, inuusan dagaal siyaasadeed la kulmin; saddex, inuusan dagaal qabiil la kulmin; afar, inuusan tallaabo yacni wax dhabarjibin ku sameynaya dhismaha ciidankaas inuu sameeyo. Sidoo kale ku darso inuusan qaadin wax shaqaa oo kale inuusan qaban, oo labadaasi sano lagu soo koobo awoodda sidii 180-kaasi wiil loo dagaalgeli lahaa, yacni si loo soo qori lahaan ka wadaa, oo loo tababari lahaa oo loo hubay lahaa. Hubkooda intee laga keenaya? Dhaqaalahooda intee laga keenaya? Yacni waxaan ula jeedaa dhaqaalihii lagu bixi lahaa arrimahan kale in ma labada sano u horeysa ciidan la geliyo. Cilmibaarayaashu sidaasay qabaan. Waayahay, waa lagu guuleysta. Tusaale, ciidankii waa la dhisay. Ciidankaas kaliya dagaalka ma la geli doono. Sababtay tahay, waxaa jira wax la tijaabiyo lagu guuleystay. Hadda labadii sane Xasan Sheikha hore waxaa la tijaabiyey dagaal in la geli karo, in shacabna ay geli karaan, ciidanna ay geli karaan. Ma xuma, laakiin adigoo 180,000 oo wiil haysta uma baahnid shacab, shacab uma baahnid. Waaya, labadaasi sano markay dhammaato, 180-kaasi wiil qalabkoodii iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodiina ay u dhammaysan yihiin, waa in la geliyaa dagaal 4 sano ah. Dagaalkaas wuxuu soconayaa 4 sano xiriira. Yaa lala dagaalamaya? Waa Al-Shabaab, cid kale maaha. Soomaaliya siyaasadna waa laga heshii karaa, qabiilna waa laga heshii karaa, laakiin ninaan heshiisna kuu ogolayn, nabadna kuu ogolayn, caruurtaadana nacfinayn ayaa jooga. Wax walba waxaa ka daran. 4 sanoo dagaalah ayuu u baahan yahay marka madaxweynahaas la siinayo laba muddo xileed oo xiriira. Afartaasi sano sidoo kale waa inuusan la kulmin mucaaradnimo, waa inuusan la kulmin dagaal siyaasadeed, waa inuusan la kulmin yacni wax walba oo dagaalkaasi lagu jooji karo inuusan la kulmin, isaguna inuusan qaadin yacni wax looga hor imaan karo. Oo kaliya afartaasi sano maalinta ay ka bilaabanayso iyo maalinta ay ku eg tahay in loo xisaabiyo, la yirahdo 4 sanaad haysataa, culeysna lama kulmi doontid, dagaalkaas gal, innaguna waan ku garab istaagaynaa kalibkeen. Waan hubaa 180,000 oo wiil adigoo haysta 4 sano muddaxeeda dagaal inaad ku qaadin lagu siiyana, in xuduudda argagixisadu joogana xuduuddeeda kale in la geenaya waan hubaa. Waaye, 4 sano 2 sano ugey, waa 6 sano. Meeshaas waxaa ku dhammaaday hal muddaxileed iyo hal sano dheeriya. Lixdaasi sano fiiriya, tallaabo kale lama qaaday, ciidanna waa la dhisay, Shabaabna waa laga adkaaday. Waa 6 sano gudaheed, hal muddaxileed oo 5 sana iyo hal sano dheeriya weeyaan. Maxaa kuu soo haray? 4 sano. Waaya, ila soco, ila joog. 4 sano oo dagaal Shabaaba oo aan shaqo kale la qaban, wax kalena aan markaasi lagu mashquulin, shacab iyo ciidan iyo siyaasi leesgarab istaagay. Soomaaliya markaas waxay ku yani wixii siyaasadda waa gooni. Waxaa u baahan taha marka hal sano dib u heshiisiina, hal sano oo dib u heshiisiina ayaad u baahan tahay. Sababtay tahay, waddan hadduu dagaal galo, dadku dhaliilana way jiraan, dad caloosha ka jirana way jiraan, dad macnaha adiga kaa soo horjeedana way jiraan. Dagaal ahliyaha la galay, waa in la helaa dib u heshiisiin, mid qabiil, mid siyaasadeed, mid bulsho, yacni meel walba gees ilaa ka gees. Waaya, halkaa sano waxaan siinay dib u heshiisiin. Waxaa kuu soo haray 3 sanaad sii haysataa weli, 7 sana meeshaasi kugu dhammaatay. Waaya, sanadka ku xiga waa in lagu diyaariyaa shuruucdii dalka. Shuruuc dalka waxaan ula jeedaa shuruucdii lagu maamuli lahaa haydaha kala duwan, Federaalka lagu dhaqangeli lahaa, hoos loo daadegi lahaa, halkaas sano waa in lagu soo koobaa. Maxaa kuu soo haray? 2 sano. Hagaag, ila soco. Labadaas sano ee kuu soo hartay, hal sano waxaa lagu diyaarinayaa shuruucdii doorashooyinka. Doorasho qof iyo coda in Soomaaliya laga qabto ayaa lagu diyaarinaya halkaas sano, gees ilaa ka gees. Waay, maxaa kuu soo haray? Hal sano. Halka sano dhima waa halkii sano la qabanayay arrimaha doorashada. Yacni halkaas sano shuruucda marka lagu diyaariyo, sanadkaas kale waxaad u baahan taha marka inay xisbiyadii dhisid, in guddigii doorashada dhisid, in sidoo kale aad samaysid dadkii saamilayda siyaasadoo ka qayb galaya tartankaasi doorashada, diiwaangelintii, shaqadaasoo dhan waa in lagu soo koobaa. Meeshaas maxaa ku baxay? 10 sano. Hagaag, 10kaasi sano ayay u baahan tahay Soomaaliya. Yaa helay marka fursaddaas? Fursaddaas Xasan Sheekh waa helay kow, kamana faa'iidaysan. Aba dagaal siyaasadeed isagu ha galo, ha u bareero, aba mid qabiil, aba mid kale ha galo, aba mid dhaqaale ha galo. Waa in fursaddaas Xasan waa helay, waana ka faa'iidaysan waaye oo uma suuro gelin inuu ka faa'iidaysto. Waaye, Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya khibrad ku filan ayuu leeyahay, umana baahna la qabsiga. Sababta madaxweynuhu markuu cusub yahay, yacni intaa waxaan kusoo koobay 10ka sano iyo sida wax loo qaybi karo iyo sida shaqadaasi loo qaban karo. Halkaasi ana ugu gudbaya marka qodob kalaan u dhaadhacaya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay khibrad ku filan, umana baahna muddo la qabsi iyo sidoo kale inuu sameeyo yacni khibrad cusub inuu helo. Sababtay tahay ninka hadda aan ka sheekaynayo oo 10ka sano helay isagaa ugu dhow. Waxaa sidoo kale fursaddaasi helay Axmed Madoobe. Markaan cabir samaynayo xitaa maamulada way ku jiraan. Axmedoobe fursaddaasi waa helay, 13 sano, 14 sano ayuu Jubbaland joogaa, Kismaayona ma dhaafin, Geedana mar waa ka godaa, waa laga gooyaa, marna way kusoo laabataa. Jubbada Dhexna warkeeda badaa, tallaabo looma qaadinba, iyadu waa ceeriin meeshaday taalla. Dhinaca kale markaan ka eegno, hogaamiye kasta oo doonaya inuu isbeddel dhaba sameeyo ama ka hirgeliyo dalka wuxuu sidoo kale u baahan yahay qodobadan: waqti ku filan kow inuu helo oo uu ku qorsheeyo inuu fuliyo ugana adkaado caqabadaha jira. Hase yeeshee muddada dhabta ee loo baahan yahay waa 10kaasi sano. Sida xaqiiqda 4 sanaa kuu dhammaatay, xilka bannay, waxa ma qaban, waxa waa qaba weysay, waxaasoo macno ma lahan. Waddan burbursan oo sida Soomaaliya oo kale ah, markii aad rabtid inaad isbeddel ka samayso, waa inaad heshaa xilli aad ku fikirtid, xilli aad go'aan ku gaartid iyo xilli aad ku fariisid inaad hesho weeyaan. 4 sano marka, halka sano ugu horreya waa xilliga doorashada oo madaxweynuhu intuu kursiga la qabsanayo hadduu cusub yahay, iyo xukuumadda soo dhisitaankeedii iyo xil wareejintii. Meeshaas sanadaa ku dhammaadayba. Sanadkii kale waa xilligii ninku uu ku soo bandhigayay aragtidiisa. Maxaa kuu soo hara? Sanadkii saddexaad xilligii mucaaradnimadu bilaabanaysa weeyaan, waa midda hadda Xasan Sheekh ku socoto. Sanadka afraad waa xilligii doorashada. Goormee shaqa la qabana? Jawaabtu waa may. Waaya, siyaasadda dalka marka ee Soomaaliya waxay leedahay caqabado waaweyn oo siyaasadeed oo ay ka mid yihiin federalismkan oo xilli Soomaaliya ay kala raacda lagu soo aadiyey. Federalism waxaa loogu talagalay waddan isheystay in markaasi uu qaato, dabadeed hoos loo dadejiyo. Laakiin waddan aan isku dhoweyn oo aan kala joogin haddii la yidhahdo federalism laga hirgelinaya, waa lagu sii kala tegaya. Arrimaha amniga, Al-Shabaab iyo kooxo kale oo hubaysan ayaa caqabad ku ah sugidda amniga, waxayna qaadataa waqti dheer in kooxahaas laga adkaada. Nin walba waa bilaabaa, waana ka soo laabtaa, jugjug meeshaada joog waay. Marka horumarinta dhaqaalaha, kor u qaadidda dhaqaalaha sidoo kale iyo soo celinta adeegyada dadweynaha iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha waa howl u baahan iyadana muddo dheer. Waaya, dib u habaynta hayadaha dowladda. Hayadaha dowladda ee Soomaaliya badankood waxay u baahan yihiin dib u dhisid, hufnaan dheeraada iyo sidoo kale in la hubiyo inay u adeegayaan danta dalka iyo dadka. Taageerada shacabka qudheeda waa muhiim. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay inuu abuuro kalsoonida shacabka, taasoo u baahan waqti Iyo ficillo muuqdo ka turjumaya baahida dadka. Muddada la isku hadlay kara marka, haddii madaxweyne si dhaba ee uu u diyaarsan yahay oo uu haysto taageero siyaasadeed iyo mid bulsho, waxay ugu yaraan qaadan kartaa 10 sano si markaasi loo hormariyo ama si horumar muuqdo looga gaaro arrimaha taagan. Qodobkaas waan ka gudbaya, waan ku dheeraada, daawadayaal. Qodobkeena kalean eegaynaa ee arrimahan qorshaha Jubbaland looga faramaroojinayo Kismaayo waan ka sheekeeyey oo ku laabamayo, wararkeena horaan uga hadlay. Waxaan eegaynaa siyaasiga shalay Axmedoobe uu la qalloocnaa, maantana uu la quman yahay, iyo siyaasiga shalay Axmed uu la qumana, maantana uu la qalloocan yahay. Isbarbardhig badan aan sameeyey oo ku saabsan arrintan oo aan uga sheekeey markaas uga sheekeynay sida xalku noqon karo. Yacni horey waxaan uga sheekay in siyaasiyiintu hal loox ay wax ku barteen, hal jaamacadna ay ka baxeen. Waa xaqiiq. Shalay Xasan Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, intaas way Axmedaa la qumanaa, Axmedaa la saxnaa, waa wadani, isagaa garle, doodu saasay ahayd. Maantana Xasan ayay la qalloocantahay oo Axmed wuxuu leeyahay maxkamad ayaa la koraya, meel kale kuma kala baxaynaba, waa la soo xiraya. Waaye su-aashu marka waxay tahay, Madaxweyne Xasan yani iyo Axmed marka mararka qaar la isbarbar dhigo oo si fiican aad u fakerto oo darasid, waxaa kuu soo baxaya meelaha qaar inuu Axmed ku saxan yahay ayaa kuu soo baxayaba. Sababta waan caddaynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxaan ku baranay weji shala ah iyo weji maanta ah, waa laba weji. Laakiin Axmed waxaan ku baranay hal weji oo ah maya, tayda mooye mid kale lagama yaabo. Ninka kale markaan maanta aan dhihi karno hal mabda uu leh waa Axmedoobe. Isagu han kale kuma jiro, himilo kale ma lahan, hadaf kale uma socdo, xil kale ma raadinayo, kursigaas Kismaayo jooga ha igu imaan weeyaan. Waa halka hadaf ee Axmed uu leeyahay. Xasan markaan le laba weji ayuu leeyahay. Shalay Axmedka sidaasi ahaa ayuu taageerayay, maantana Axmedka isla sidii ayuu diidan yahay. Yaa qaldan marka? Waa markaan kuleeyahay mararka qaar markaad si fiican u fikirtid oo aad isbarbar dhigtay Xasan Sheekh iyo Axmedoobe, waxaa kula gar yeelanaya Axmedoobe mararka qaar oo aad leedahay Axmedaa wadaniyaba oo gar leh. Waxaan saas u leeyahay, yacni ninka siyaasiga ah, siyaasaddu horta waa cilmi la barto oo lagu kaba caqligaaga, cilmi la barto, political science oo lagu kabay caqligaada weeyaan. Haddii marka caqligiina ku hogaami waayo, cilmiga inaad ku shaqey weyse, ka war waa dhibaato. Madaxweyne Xasan Sheekh caqlina kuma yara oo waa nin caaqila, aqoonna kuma yara oo PhD ayuu ka gaaray waxbarasho, da'na kuma yaro, waa 70 jir. Waaye aragnimo siyaasadeed oo arrimaha Soomaaliyana kuma yara oo waa nin ka yimid jaamacadaha, ururada bulshada rayidka, laba mar madaxweyne soo noqday, mucaarad soo ahaa 5 sano. Ninkaas kolley yacni ninka maanta uga sheekeynaya arrimaha Soomaaliya iyo siday xalku yahay, isagay markaasi isagaa la weydiinaya. Adigoo marka intaasi isku haysta waaye aragnimaha, aqoontaasina leh, caqligaasina kugu jiro, qof smarti aad tahay, yacni in laba weji aad yeelatid wax laga fila kara maaha. Axmedoobe isagu abaha qaldanaad abaha saxnaad, taasi waa baab kale. Yacni ninku kursigan isaga looma gudin, isaga keligiis looma gudin oo dad iyo deegaan uu ka dhexeeya. Taasi waa ku qaldan yahay Axmedoobe inuu yidhahdo kursigan anaa iskale, anaa lay guday, dhaxalkaygii weeyaan. Yacni gar uma noqonayso, dawna maaha. Sababtay tahay dhowr iyo toban qabiil ayaa degan Jubbaland oo kursigan xaqu leh inay u tartamaan. Awooddan isagoo isbidayo iyo anoo dhiig lahaan Kismaayo imaaday, yacni waa la wada yimid Soomaaliya o dhanaa markaas iyadoo dhiig lele la imaaday. Kismaayo kale ma, Soomaaliya oo dhan gees ilaa ka gees ayaa la yimid iyadoo shaatigu dhiig leh. Dabadeed waxbaa lasoo yabyabay, laysku keenay in marka cilmina uu ku kordhi waayo, caqlina uu ku kordhi waayo, oo yacni geedkaa ku dhegantaa uu yahay anoo dhiig lahaan imaaday, gar ma noqonayso. Nin la yidhahdo Taliye Shub waa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Yacni xikmadiisa mararka qaar xikmadaha laga diiwaan geliyay waxaa ka mid ahaa: maalin walba faataxaha joogin, u gudub qur-aanka kale. Haddii shala aad faataxa wax ku heshay, maanta ku heli maysi, kaa ku dhimileed weeyaan, ayaa laga diiwaan geliyey xikmadda Taliye Shub aba taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha asluubta Soomaaliya. Waay Axmed marka isagu yacni qofka markuu han kale leeyahay cudurdaar uu leeyahay, oo waxaa leeyahay ninkan hanuu leeyahay, isagaa raba meeshan inuu yacni wax ku bariis kale ku raadiyo, laakiin retirena noqon maayo oo beeshin geli maayo. 70 iyo dhowr jiraanan ahay, han kalena iguma jiro. Caqligaas kolley Axmedaa la weydiinaa, anugu garan maayo. Haddii meeshan shaqo kale uu ku heesto oo dadku ogeynna waa gooni, oo yacni lagu qaato mushaar kale ama shaqo kale lagu qabto, taasi waa gooni. Waaye qaybtan halkana kusoo gabagabaynaya fikirkadan u baahana. Marka nabadgelyo, waa mahadsanta.